Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 336aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, halxiraalaheeni maalinimadii shalay ee ahaa "Waa maxay guul cokan?" waxaa markii ugu horreysay kasoo jawaabay shakhsiga lagu magacaabo Sayful Islaam Daahir Dabey. Shakhsigan ayaa isagu ah mid ku dheereeya dhaqankeena Soomaaliga, waxaana uu furay halxiraalayaal badan. Halxiraalahaasuna sidaas ayuu ku saxan yahay. Sayful Islaamna waxa uu soo codsan karayaa barnaamij diblomaasiyadeed aynu u samayno. Halxiraalaheena maalinimada maantana waxa uu noqonayaa, daawadayaal, waa maxay maxaar? Maxaynu u naqaanaa maxaar? Fadlan aragtidaada nagula wadaag qaab commentiya. Mahadsanid. Kow, ugu dambeyn dowladda Jarmalka oo indhawaalaba la kulmaysay culays buuraha ka culus ayaa ogolaatay goor dhoweyd inay siiso Ukraine kaaraheeda lagu magacaabo Liibaarka labaad. Jansalorka dalka Jarmalka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay dowladdiisu haatan diyaar u noqotay ugacagelinta kaarahaas ee Ukraine, xilli dowladda Maraykanku iyaduna ay sheegtay inay siinayso Ukraine kaaraheeda lagu magacaabo Abraham. Kaarayaashan ayaa waxay noqonayaan kuwii ugu dambeeyey dowlada reer galbeeda soo saaraan farsamo ahaan. Aqalka Kremlinka looga arrimiyey dalka Ruushka oo durbadiiba arrintaa ka jawaabay waxa uu sheegay in kaarayaashaasu ay ku burburi doonaan ciidamada Ruushkaana ay ku burburinayaan gudaha dalka Ukraine. Danjiraha dowladda Ruushka u jooga dalka Maraykanka waxa uu sheegay in go-aanka ay ku gaareen labada dowladood ee Jarmalka iyo Maraykanku inay siiyaan kaarayaashooda casriga ee Ukraine uu yahay mid ay kusii hurinayaan colaaddii ka taagnay dalka. Dowladda Switzerland ayaa sheegtay baarlamaankeeda inay weydiisatay in la qaado cunaqabatayntii dalkaas ka saarnayd inuu dhoofin karo waxuba. Dowladda Switzerland ayaa iyadu hadda danaynaysaa inay Yukraaniyiinta xoogaa huba siiso. Daawadayaal, dowladda Switzerland waxay ahayd mid lagu sheego weligeedba inay ahayd mid dhexdhexaad ah. Haatanse adduunka waxaa ka soo dhammaaday dowladihii dhexdhexaadka la ohan jiray. Waxaynuna arkaynaa Finland iyo Sweden oo iyaguna kumanaankii sano u dambeysay aan ka qayb noqon gaashaanbuur dagaalanay haatan u hanqaltaagayaan ku biiritaanka NATO. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay inay jiraan shirkado laga leeyahay dalka Shiinaha oo si hoose u caawinaya Ruushka. Shirkadahaas ayuu sheegay inay siiyaan qalabyo dowladda Ruushku ay kaga dagaalanto Ukraine. Waxaase ay shaki gelisay dowladda Maraykanku in dowladda Shiinuhu og tahay arrintaa iyo in kale. Madaxweyne Zelenski ayaa la sheegay maalinimadii maanta ahayd inuu shaqada ka eriyay madax sare oo dowladdiisa ka tirsan. Tan ayaa noqonaysa, sida warbaahinta reer galbeedka lagu sheegay, tiradii ugu badnayd oo dowladda ebedkeed laga eriyo, inkastaana weli warbaahinta la wadaagin shakhsiyaadkaas iyo kuway ahaayeen. Balse xogo hoose aynu helaynaa waxay sheegayaan in musuq maasuqii dhowaanta reer galbeedku ay ku eedeeyeen dalka Ukraine uu ahaa mid la musuq maasuqay cuntada askarta Yukraaniyiinta ah. Askarta Yukraaniyiinta ayaa waxaa la siinayay muddooyinkii u dambeeyey cunto aada u ruqiis ah, halka dowladaha reer galbeedka ay ku bixiyeen lacag aad u badan cunto wanaagsan inay helaan ciidamadaasu oo ah kuwo aan mushaaharaadba helin. Madaxweynaha dalka Ruushka maalinimadii maanta ahayd mar labaad waxa uu ku celiyey dalkiisa inuu ugu maqan yahay sidii ay u heli lahaayeen daawooyinka qaybtooda la sheegay inay gabaabsi yihiin. Dowladaha reer galbeedka ayaa cunaqabateyni ay saarayeen Ruushka ku daray hankii daawadii biniaadanku qaadan lahaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Ukraine Denis Shmyhal, oo isagoo amidaynaan warbaahinta inta badan ka arag, waxa uu sheegay dalkiisu inuu weli haysto dhuxul iyo gaaskayda oo uu isticmaali karayo xilli qaboobaadka. Waxaase uu sheegay tabarta yar ee haraadiga ciidamada cirka Ruushku inay ugaarsanayaan. Dowladda Poland waxay uga mahad celisay dalka Jarmalka ogolaantii uu ogolaaday in kaaraha Liibaarka labaad ee Boolandiyiinta loo gacangelin karo Ukraine. Inkastoo dowladda Jarmalka ay ugu dambeyn ogolaatay in kaaraheeda loo yaqaano Liibaarka labaad ay ku wareejiso Yukraaniyiinta, haddana waxaa la sheegay weli in la doonayo in dowladdaasu ay gaashaanbuurta NATO uga jawaabto sababtay u daahaysay arrinta. Dowladda Jarmalka ayaa dhaqaale ahaan si weyn ugu xirnay dalka Ruushka, waxayna ahayd dowladdii tabarta ugu badan dalka ka heli jirtay. Dadyo badan oo reer galbeedana waxay ku eedeeyeen Jarmalku inaanu dhexdhexaad ka ahayn arrinta Ukraine. Ugu dambeyn, taliska guud ee Yukraaniyiintu waxa uu qiray in ciidamadoodii ugu dambeeyey ay ka baxeen tuulada Sooldair, oo ahayd tuuladii indhawaalaba ay sheeganayeen labada dowladood inay mid waliba gacanta ku hayso. Tuuladan ayaa waxay tahay mid u dhow tuulada kale istaraatiijiga ah ee bilihii u dambeeyeyba lagu dagaalamayay, laguna magacaabo Bakhmut. Tuulada Bakhmut ayaa istaraatiijiyad weyn u leh ciidamada Ruushka ah.
Waxaana marta waddada keliya tagta Kareemiyadii ay Ruushku kala wareegeen Yukraaniyiinta 2014-kii. Ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan oo isagu toddobaadkii lasoo dhaafa sheegay bisha labaad inuu booqanayo Ukraine, haatan waxa uu sheegay arrintaa inuu ka fikerayo. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka waxay sheegtay maalinimadii maanta ahayd ciidamada ka barbar dagaalama Ruushka ee lagu magacaabo Wagner Group inay horumar weyn ka sameeyeen sidii u qaban lahaayeen tuulada Bakhmut. Waxay sheegeen ilaa iyo haatan iyagu inay yihiin kuwa iskale gacan sarreynta. Dowladda Ruushka waxay sheegtay badda Baltiga inuu u dirtay laba markab oo ka mid a kuweeda loo yaqaano frigeydka. Labada markab ayay sheegtay inay tijaabinayso bal inay ku dagaalami karaan gantaalada hypersonic-ga dhowaantan dowladda Ruushku ay soo saartay, loogana sheegsan yahay dhowaantan inay u diri doonto Badda Madow si ay ugula dagaalanto dowladda Ukraine. Sirdoonka dalka Ingiriisku waxa uu sheegay dowladda Ruushku inay hadda qorsheynayso inay kaaraheedii ugu dambeeyey lagu magacaabo T-14 u dirto gudaha dalka Ukraine. Sirdoonka Ingiriiska ayaa sheegay tanu inay timi kadib markii dowladaha Jarmalka iyo Maraykanku ay go-aan ku gaareen inay kaarayaashooda casriga u gacangeliyaan Yukraaniyiinta. Sidoo kale dowladda Ingiriisku waxay sheegtay laba u dhashay dalkeeda in lagu dilay Ukraine xilli ayba qorshaysteen inay iskaga baxaan dalka Ukraine. Haddaba daawadayaal, iyadoo la wada sugayo dagaalkii weynaa ee ciidamada Ruushka ay ballan qaadeen inay ku qabsanayaan gebi ahaanba dalka Ukraine, ayay dowladaha Jarmalka iyo Maraykanku ballan qaadeen haatan inay u dirayaan kaarayaashooda casriga ee lagu kala magacaabo Liibaarka labaad iyo weliba Abraham. Sidoo kalena sirdoonka Ingiriisku goor hor oo maanta waxa uu warbaahinta adduunka la wadaagay in dowladda Ruushka iyaduna ay qorshaysay inay shaqada soo geliso kaaraheeda casriga lagu magacaabo T-14 Armata. Kaarayaashan oo is arkayskana hor yimaada ayaa waxay noqonayaan kuwo xallad u yeela dagaalka. Saddexdan kaara ayaa dowlad walba oo samaysatay sheegi jirtay in mid waliba uu yahay kan ugu sarreeya adduunka la heli karo, lacagina ay goyn karto. Balse dadyowga adduunka marka lagu daro kuwa reer galbeedka ayaa isku raacsan kaaraha T-14 Armata ee dowladda Ruushku inuu yahay kan ugu sarreeya adduunka haatan. Waxaana jira dadyow badan oo iyagu weligoodba xiiseynayey in kaarayaashaasu goob fagaaro dagaal ay isku arkaan. Haatanna waxaa cad in la soo gaaray xilligii ay is arki lahaayeen, maadaama dowladaha Jarmalka iyo Maraykanku ay ballan qaadeen inay kaaraha Yukraaniyiinta siinayaan. Dabcanna dowladda Ruushka oo iyadoo aan kaaraha cid kale ka baryan iyadu iska leh, waxaan shaki ku jirin inay dagaalka soo gelinayso. Innaguse sidii caadada inoo ahaydba waxaynu indhaha ku haynaynaa xaalad walbo kasoo cusboonaata dalka Ukraine, iyadoo aanu si deg dega idinla wadaagi doono xog walbo cusub aanu helno oo ah mid la isku hadlayn karo. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeyneynaa xogahaynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 336aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka laygareeya, sheergareeya oo la wadaaga asxaabtiina, hana ilaawina laygtiina iyo sheertuna inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaaliyo idinka idinka timid. Waxay xoojinaysaa muuqaalkan. Sidoo kale muuqaalka shaashada kaaga muuqdaa waa mid hore kuu dhaafay ee daawo. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.